Bal idinku iminka Yuhuudda u fiirsada, dhaawaca iyo jabka ku dhacay taariikhdooda intay jireen kuma dhicin. Miyaad aragteen xisbiyo mucaarada oo gambadho ku soo fadhiyo oo Netanyahu maagaya? Khilaafaadkeenna iyo waxyaalaha ina dhex gala bulsho ahaan, bini aadamku khilaafku waa sunno nololeed. Waxa weeye wuxuu ka soo bilaabay Haabiil iyo Qaabiil. Taa macnaheedu ugama jeedo inaan justification u sameeyo ama cudurdaar, laakiin waxa weeye sunnaha noloshu khilaafku ka mid yahay. Su-aasha u weyne waxa uu weeye sida loo xalliyo iyo goorta la xalliyo ayaa xikmadda ugu badan ay tahay. Marka Somaliland waxay ku guulaysatay inay khilaafaadkeeda xalliso. Waxaynu tababar badan u qaadannay oo dhaqankeennu uu ku guulaystay inaan gacmo ajanabi ina dhex gelin, ciidamo shisheeye laynoo keenin, aynu inagu kala baxno, isu tanaasulno, wax u kala tagno, isu tudhno, aynu meel isugu nimaadno, hadhuudhkeenna iyo qamadigeenna aynu u cunno. Intaas guulaha iyo qaranka aynu ku fadhinaa cirka wax ka soo dhacay maaha. Waayeelkeennii iyo haldoorkii iyo siyaasiyiintii ummadda yaa marba meel isugu tegaya. 4 bilood baa Boorame la fadhiyey, Hargeysana waxaanu Shiikhna waa la fadhiyey, Hargeysana waa la fadhiyey, Burcana bilowgii baa ummaddoo dhan laysugu keenay. Ummad isdishay, godob iyo gashay dhex yaallo, waa la iscafiyey, waa la isu tanaasulay, waxbaa la wada yeeshay. Dhaqankaasaa Somaliland ku soo caanbaxay oo dunidoo dhammi la yaabanay oo buugaag iyo thesis fara badan laga qoray. Guushaasaynu ku gaadhnay. Qabkaa iyo sumcaddaasaa dhaawacmay. Waynagaa heshiin kari weynay, madaxa isla gallay, isla meeraalaysanay, midi midi ku taag dhaqankeennii noqday. Waxyaalahaasaa ina helay. Duruufaha faraha badan baynu maanta qabnaa. Taa macnaheedu ma aha inaynaan qabin wax badhaadhe iyo muxuu ahaa gallada. Ma nihin dadka xagga xunun wax ka eegaya, waa inaynu noqonnaa dadka xagga wax wanaagsana ka eegaya. Waxaynu qabnaa badhaadhe badan, waxaynu qabnaa wanaag fara badan oo dunida in badan oo inala midii aanay maanta haysan. Nabad baa ugu qiimo badan. Dhaawac ha gaadho, laakiin nabad. Waddanka Yaman la yidhaahdo 12 sannadood buu dagaal ka socdaa ee deriskeenna, bad yar baa inoo dhaxaysa. Siiriya 12 sannadood buu kala socdaa. Dhammaanna waa cuquul xallisana waaye, isna muquunin kari waaye. Bini'aadamkuna way adagtay siduu isu muquuniya. Dalal fara badan oo qani ahaa oo qiimo badan lahaa oo GDP-ga dhaqaalada dunida meel sare kaga jiray ayaa maanta qoomay oo qaxay oo qalalaaso siyaasadeed saameeyey. Nimcooyinkaana waynu qabnaa. Annagu kama mid nihin dadka xagga xunuu wax ka eegaya. Urur siyaasadeedka Kaah waa urur mucaarada oo isbeddel doona. Ma nihin muxaafid, laakiin waxaanu nahay urur mucaaradadiisu maangal tahay, mucaaradadiisu wax dhisayso, wax toosinayso ee aanay wax duminayn. Marka labada dhinacba waxbaanu ka eegaynaa. Waxa qalloocane xunna waannu eegaynaa, waxa wanaagsanna waa eegaynaa. Wuxuu idhi ninkii la odhan jiray Albert Einstein ee fiisigsyahanka ahaa, "I would be rather an optimist and a fool rather than be a pessimist and right." Inaan noqdo qof xagga wax wanaagsan wax ka ego oo doqona ayaan ka doorbidayaa inaan noqdo qof xagga wanaagsanuu wax ka eega had iyo jeer oo fariid ah. Marka nimcooyinkaana waa qabnaa, dhibaatooyinkaana waynu qabnaa. Ummaddu hadday waaqaca hor yaalla qiimayn kari weydo, way luntaa. Waxaas oo dhibaatooyina innagaa sababnay. Maantana cid fayoobi ma jirto. Hadday tahay dowladdii talada inoo haysaynu doorannay ee mas-uuliyadda koowaad saaray iyagaa leh. Xisbiyadii mucaaradka iyo ururadayadii iyo siyaasiyiintu, qof maanta ka farafayoobi dhibaatooyinkaa ma jiro.
Ninba intuu ku yeesho waa la kala badsanayaa, waa laga xisaabtami doonaa. Annagu aragtidaannu urur ahaan qabno, hoggaanka iyagu waxa weeye wakhtiga noocan oo kale inaynu isdhaliilo ama dhaleecayn hadalka ku bilowno kuna dhammayno oo aynu Muuse u tirinno, Madaxweyne Muuse, inay ka qiimo badan tahay, maadaamaynu waxa soo dakhar iyo dhibaataa qabno, inaynu isdhiirigelinno, in laysla taliyo, in la toosiyo xataa hoggaamiyaheenna. Laakiin taa macnaheedu ma aha in layskaga hadhayo waxaa dhacay. Waxaa dhacay nin weliba intuu leeyahay baa lagu xisaabi doonaa, waa la xisaabin doonaa cid walba. Ilaahayna ka hadhi maayo, ummadduna ka hadhi mayso. Laakiin saacadaha nooca ummaddu dhaawacu ugu dhaco, guntu waa ta isxagxagataa ee gomadaha iska calaashataa, gobtuna waa ta isgarab gashaa ee waajahda duruufaha hor yaalla. Bal idinku iminka Yuhuudda u fiirsada, dhaawaca iyo jabka ku dhacay taariikhdooda intay jireen kuma dhicin. Miyaad aragteen xisbiyo mucaarada oo gambadho ku soo fadhiyo oo Netanyahu maagaya? Ya waar aan waxaa halkudhigoodii noqday "Israel at war". Dadka iyo dowladda Yuhuuddu way dagaalamaysaa. Gobonnimadu waa sidaa. Markaasaa lajnatu taxqiiq laysu saara hadhow waxa dhacay. Nin walba cidna lagaga tegi maayo. Duruufaha Sool ka dhacay waa laga xisaabtami doonaa. Maaha taa macnaheedu markaynu maanta asturayno inaynu leenahay waxa weeye waxbana ma dhicin ama aanay qarada ay leegtahay qiimaysnayn. Maaha taa macnaheedu. Waxa weeye innaga faraha ku samaynay akhdaada siyaasiyo badan baynu samaynay. Muxuu ahaa gabaygii Imaamu Shaafici? "Nuciibu fii samaanina waalcaybu fiina wamaa lisamaanina caybun siwaana." Wakhtigaynu dhaliilaynaa ama ceebaynaynaa, innagaana ceebta leh, qaladkana innagaa samayna. Wakhtigu wax ma sameeyo, qaladku waxna ma saxo, dhibaatana ma keeno, bini aadamku isagaa keena. Waxa weeye duruufahan waa inaynu maanta ka baxnaa. Xal dhow iyo xal fog bay arrimahani u baahan yihiin. Waxaan ku soo ururinayaa, annagu waxaannu u aragnaa arrimaha ina haystaa laba arrimood inay laba xal u baahan yihiin, mid dhow iyo mid fog. Xalka dhowe waxa weeye waa in aynu maanta soo celinnaa kalsoonidii iyo is-aaminkeennii dhintay, midnimadeediiyo wadajirkeennana aynu adkaynaa ummad ahaan, si aynu uga guulaysanno duruufaha dhexdeenna iyo kuwa debadda inaga haysta labadaba. Soomaalidu waxay tidhahdaa, shan nin oo isku caloola ceella way biyeeyaan, cadowna way iska celiyaan. Halkudhigyadaa raggii samaystay waa awowayaasheen, waa kuwii nolosha adaga soo maray ee ka guulaystay. Waynu guulaysan karnaa, waana guulaysan doonnaa. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waa in daneeyayaasha siyaasaddu aragtidooda dhinac isugu duwaan oo maanta doorashadaa isasaarka ah caloosha loo sii wada daayaa, xeerkeedana la qabyo tiraa. Waa in dadka loo jiheeyaa jawi doorasho. Jawi doorasho waa in dadka loo jiheeyaa. Waa in aynu amniga gudaheenna aynu adkaynaa, dagaallada sokeeyana joojinaa, gacan adagna lagu qabtaa. Waa in dowladnimada la adkeeyaa. Waa in nidaamka kala dambaynta iyo sarraynta sharcigu waa inay dowladda waa inaynu dhiiri gelinaa. Ciidamada amniga iyo ciidamada qaranka waa inaynu dhiiri gelinaa. Waa in la dhisaa ciidamada qaranka. Tabaalaha iyo tawsta ku timina waa in lagala dabaashaa oo dhinac u wada jeesanaa. Shardi ma aha inaynu waxba iskaga aragti noqonnaa. Muhiim maaha inaynu wax walba ku midowno, laakiin waxaa muhiima inaynan wax walba isku khilaafin. Nations do not die from internal invasions. Halkudhiggii ninkii reer galbeed baa wuxuu ahaa ummaduhu Kuma jabaan cadow shisheeye oo qabsada, laakiin waxay ku jabaan they die from internal rottenness, khilaafaadka gudahooda iyo kala qaybsanaantoodaa jabisa, ee cadow dibadda kaga yimaada hadday midaysan yihiin ma jebiyo. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu qaran ahaan guulaysanno, duruufahanna aynaan ku shaqayn aragti ah ku jiqsii iyo muxuu ahaaye wax la mida. Waa inaynu gacmaha isqabsannaa, waa inaynu jihaynaa noloshan. Ciddani waa idinka. Dadka cayaarta jilaya ee laydinku leeyahay waa daneeyaal, waa dad cadceed casar joogta ah. Nolosha idinkaa leh, dhallinyaro. Waa inaad qarqarka qabsataan, waa inaad markaa waa inaad ka noqotaan jilayaal. Muxuu yidhi halkudhigii ninkii gabaygii Carbeed? Dee reer Taym oo kale ha noqonina. Wuxuu yidhi: "Wayuqda alamru xayna taqiibu taymun walaa yusta'danuuna wahum shahuudun." Reer Taym qololayaa buu ka hadlayay, wuu caayay reerkaa. Wuxuu reerkaasi hadday maqan yihiinna lama tabo, hadday joogaanna tale lama weydiiyo. Dee nolosha reer Taym ha ka noqonina, nolosha rag kale, dad kale baa tihiin. Waa inaad qarqarka qabsataan, waa inaad cidda xadhigga meel qaldan maraysa ku qaylisaan, waa inaad ummadda midaysaan, waa inaad colaadaha nala moostaan. Haldoorka dhaqanka shaqaynaya iyo dowladda weyn colaadaha lala moostaa. Hadday dowladdeennina ilka beesho, inana aynu kala safanno, dee waynu dumaynaa. Marka waxa weeye, waxaan leenahay intaasaan ku soo urinaya. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Guul iyo gobonnimo aan idiin rajaynaya.